Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan duufaan afuufa oo dabar gooya oo tirtira cadowga Soomaaliyeed oo ay kow ka yihiin khawaarijta dalkiinna, hooyooyinkiin iyo aabbayaalkiin iyo walaalayaashiin, walaalihiin maalin walba dhibaatada ku haya, sumcadda ka dilay dadkeennii, sumcadda ka dilay dalkeennii, diinteennii dhibay, dadkeennii qixiyey, in badan agoomeeyey, in badan rajooyin ka dhigay, in badan laxaadkoodii weysiiyey, ayaga oo aan wax ay geysteen jirin, aaminah, huteeladooda jooga, shaqooyinkooda haysta, yaanyooyinka yaanyada iibsanaya, arday wax baranaya, hooyo kawaan hilib saaratay oo ilmaheeda ku biilanaysa, intaba ayagoo isugu jira inta loola imaado gawaari qarxaysa iyo dad qarxaya la baabi'iyo. Cadowgaas jabkiisii ayay duufaan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa laydin sugayey. Laba qolaa idin sugaysa. Qolo imaanshihiinnii iyo joogitaankiinna iyo sidan aad u diyaarsan tihiin maanta farxad iyo raynrayn bay u tahay, waa shacabkiinna iyo dalkiinna iyo calankiinna. Qolana way idin sugaysay, laakiin waxay idinku sugaysay markaad timaadaan inay jabayaan, cabsi iyo khawf iyo naxdin iyo walbahaar ayay la ilxun yihiin. Labadaas gruub baa idin sugayay. Gruub idinku faraxsan oo le Ilaahay baa noo nabad keenay wiilashanadii oo tababaran oo diyaar u ah dalkoodii inay difaacaan, iyo gruub cadow ah oo naxsan oo le wallaahi kuwii idin baabi'in lahaabaa hadda yimi.
Ciidamadan ayuu u rajeeyay Ra'iisul Wasaare Xamse in la fududeeyo rumaynta rajada bulshada Soomaaliyeed ee ah inay dalka ka cirib tiraan burcadiimeedka Al-Shabaab, isla markaana ay garab u noqdaan walaalahooda kale ee Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed.
Ciidankan Duufaan ciidan caadiya ma aha, waa ciidan la sugaayey oo qaybahaas faraha badan oo dhan ay sugaayeen. Dadka Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibad dadka jooga, waa tiradii ugu badnayd oo xoog dalka Soomaaliyeed oo yimaada oo soo tababarta oo laga sugaayo inay dalka xoreeyaan. Marka indho badan baa laydinku fiirinayaa, aad baa laydin jecel yahay, aad baa laydin sugayaa, waxaana la fiirin doonaa isbeddelka aad samaysaan iyo saad dalka aad uga xoraysaan cadowga. Indhaha aad laydinku hayaa. Allah idin fududeeyo shaqadaas laydinka sugaya faraha badan. Waxaa kale oo saan sheegay, cadowguna uu ku xisaabtamayaa mar haddaad timaadeen in cumrigiisii soo gaabtay, Soomaaliya laga bilaabo saacaddan ay xor tahay. Ayagana waxay ka fakerayaan xaggeed aadaan, seed isu dhiibi doontaan, seed u carartaan. Mar hadday soo howlgaleen ciidanka xooggaale oo saas u tababaran, sii joog aad sii joogtaan Soomaaliya way soo gebagabowday.